Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Sidee tihiin jawigiina? Alxamdulilah, annaga waan fiicannahay. Jawigeena waa Ramadaanulkariim. Ilaahay waxaan leenahay abshirta bisha Ramadaan hana waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana hanaga dhigo. Waa walaashin Faatima Cabdinuur oo idin leh meel walboo joogtiina Ramadaan ka faa'iidaysta dhammaantiina. Saaka waxaan rabaa in wax yar ka hadla hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la dhihi jiray, aayad Qur-aanka ka mid ah oo la yidhaha Suuratu Takaathur, suurad la yidhaha ku jirta oo ka hadlaysa waxbadsiga, yacni wax kala badsiga. Iyo waa suurad ka hadlaysa inay dadku mashquul ku yihiin wax kala badsiga iyo wax isugu faanida. Ilaahi subxaana watacaala adduunkan isagaa sameeyey, wax walba oo ka dhacayana wuu ogyahay. Bini-aadanka isagaa samaystay, wax walba ay sameynayaanna wuu ogyahay oo waa qalin ayay ugu jiraan Rabbi subxaana watacaala. Aayad Qur-aan ayaa marka waxay tahay: alhaakum takaathur xataa surtumulmaqaabir. Waxay isugu faanayaan badni isugu, waxay ku mashquulsan yihiin aan dhehe badni isugu faanid. Ilma anaa kaa ilmo badan, anaa kaa ilmo qurxoon, anigaa kaa hanti badan, anigaa kaa qurux badan, anigaa yacni ma arkinoo kaa magac iyo mansab dheer, ilaa maa ay ka booqdaan qabuuraha. Waa ilaa aada dhimato, ilaa maanta qabuuraha booqanaysa adiga waa maantii lagu duugayo oo aada dhimato. Saas awgeed adduunku waa meel marti dhex lagu yahay, oo qof hadduu marti yahay uu cid ku hoydo wuxuu kasii tegayaa markuu waagu u baryo. Waa meel noocaas oo kale ah. Inaanan ku mashquulin adduunyada, xoolaha adduunka. Ilaahay xoole aan ku fidno nama soo geliyo. Run ahaantii waa laga magan galaa Rabbi subxaana watacaala. Haddii aad wax weydiisanaysana, waxaa la weydiistaa wax shuruudeysan, shuruud Ilaahay xoolaha ku weydiiso. Ilaahay markaad xoolaha ku weydiisto shuruud oo aad tiraa: "Rabbiyow, xoolo xalaal ah ayaan ku weydiistay," xaaraan kuma soo gelayso insha Allah. Markaasayto waa markaad Ilaahay weydiisato xoolo. Ilaahayow isi, haddaad afar kala taagto ood xilli walba xoolo, xoolo, xoolo tiraahdo, Ilaahay baa kugu faraqi kara iyagoo xaaraan ah, waadna ku halaagsamaysaa oo ku halaagsami kartaa. Xoolo markay shuruud kuu leeyihiin oo ma arkin oo aad Ilaahay shuruud ugu yeesho oo tiraa: "Rabbiyow, xoolo xalaala, arsaaq xalaalaan ku weydiistay, waan ku fasahaad Alla kuma weydiis," markaad tiraa, Ilaahay qanaaca qalbi ayuu ku siinayaa. Wuxuu yaroo ku siiyana waad ku qancaysaa insha Allah. Hadduu doono wax badan ayuu ku siinaya. Ilaahay gacantiisu ay weyn tahay. Qof alla qoftuu isagu la doonana cidi hor ma hor istaagi karto. Wixii Ilaahay oo manciyo cidina ma keeni karto. Wuxuu Ilaahay kuu keena cidi kaa manci karto. Iyaduna waa xadiis. Marka waxaan idin leeyahay, adduunkeenaan ku dagmin. Bishan aan ku jirna waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waa bil loo baahan yahay wixii aad heshan wax ka baxsato. Sadaqada waa lalaba jibaarayaa bishan. Run ahaantii Rasuulka sal alay wasalam waxaa la yidhi bishan oo kale dabaylaha wuu ka dheerayn jiray, dabaylaha saa u socda wuu ka dheerayn jiray sadaqa bixid darteeda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax aan baxsano oo xalaal ah. Horta bal horta aamiinta bal noo wada dhaha. Waa intaasu Ilaahay bal iyadoo waasac maarkin oo xalaala oo irdaha naga soo geliyaahay. Rabbina nagama dhigo baqiilin, markaas nagama dhigo oo yaanan ku dhegin. Ilaahay bal aan barino, aan aamiin dhahno, aamiinta noogu dara insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala arsaaq xalaala oo waasaca oo aan baxsano oo wadadii Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam aan ku marno, ilaa inaan sunnadii raacna waa waajibe. Ilaahay hana siiyo xoolo aanan cid u hoos tegin oonan cid ka baryin. Rabbi hana siiyo, aamiin dhaha. Ma qof aan xoolo rabin baa jirtaa? Maya. Maanta ma u malaynayo qof aan xoolo rabin inuu jiro. Hadduu xataa nafta kasii socoto oo ma arkin uu sariirta saaran yahay, wuxuu leeyahay: "Bal inta nafta igu jirto wax aan baxsado, haddaan helo xoolo ayaan baxsan lahaa," ayuu leeyahay. Marka qofkii wax hela waxa baxsado, oo sadaqadu waa laba jibaar markaanoo kale, maasha Allah. Afuri dadka oo waxaad afurin karta afuri, oo haddii aadan waxaad wax ku afurda xataa aadan awoodin, inta adigu aad hesho oo yarta ah inuu qof kugula afuro ku dadaal, si ay ajirkaaga uu ajir kugu darsamo. Marka waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaana xantana iska daaya, xaaraantana iska daaya, ribadana iska daaya. Adduunka maanta qofkii u baahda xoolo riba ah wuu helayaa. Hadda aniga mid hor fadhiya xilligan.
Haddaan u baahdo xilligan xoolo xaaraan ah, wallaahi iguma qaadanaysa hal saac, hal saac bis iguma qaadanaysa xoolo xaaraana u baahdo. Maxaa yeelay loan ayaa jira, waa deyn, waa xoolo deyn ah, waa deynsanaysa. Intaad wacayso la hadla bisi kaaga sharan tahay. Haddaad maanta qaadato $500 qaadato, $50 baa ku dul saaran oo ribo ah. Haye, Ilaahayna siiya caqiidadan isaga ilaalinayn, anagoo adduunku dhex joogna, dareemayna maaragtay waxyaabo badan oo culeysya ah, maadaama hore loo yiri nin walba intii gubta ayaa hoos taala, ay murugtu geeso badan kaasoo gelayso, tabarteedan aadan lahayn. Inagoo u jeedin inaan qaadan karno loankaas yaa $50, qof 500 qaatay, $50 wax weyn maaha, laakiin waa xaaraan, waa xoolo xaaraan ah. Marka alxamdulilaah, Allihiina garansiiyey inaan 500-taas oo deynta oo haddii maanta aan wax ku qabsano 1000 inta harta qaadan kartaa, aa wax ku qabsato aa $50 ama $100 oo dul saaran ayna wax weyn kaa dhibaynin, annihii inay xaaraan tahay oon ka fogaanana garansiiya. Horta ma hadda iskale. Waxaa wanaagsan inaad caqiidadaadu ay wax kaa reebi, waxna ku farayso ayaa fiican, moogta waxna ay kuu dirayso, ay ku yacni inay banaan aad ogtahay, waxna inay xaaraankan aad ogtahay ayaa wanaagsan. Marka ha u cuninina waxa waa la cunaayo cun, waxaad aragtaba cun, waxa u cunin. Walaalkayga aan jeclahayo, xalaal raadso, xalaal miirad noqo. Hadda ka hore waxaa dhacday nin ka shaqaynaya beer ku dhawaad 10 sano ayaa maanta dambe waxa u yimid ninkii beerta lahaa. Markaasuu ku yiri, "Iiga soo goy beerta rumaan." Markaasuu u keenay mid xaraara. Suu haddana mid kale yiri, haddana mid kale oo xaraara u keenay. War haddana mid kale, haddana mid ciiriin uu u keenay. Markaasuu ku yiri, "Miyaadan kala garanaynin beerta miraheeda?" Suu yiri, "Sidee u kala garanayaa?" "Haddaad cuntaad kala garanaysaa. Oo 10 sano ka shaqaynaysa, miyaadan maalinna cunin?" "Aniga cuni maada dhin, ka shaqey baa tiriyuu yiri, waana ka shaqaynayay 10 sano. Muddo dhow maahan, yaa muddo dhow ma ahan, ma fahanteen? Xalaal miiradku marka wax badan. Ninkii noocaas ahay addoon buu ninkani u ahaa Islaam, wuu xoreeyey, xoolana wuu siiyey, gabadhiisina wuu u guuriyey. Ninkii noocaas ahaa iyo gabadhii ninkaas oo u guurshana, imaamyada maanta aan madhabyaasha aan ku daysana mid ka mid ah ayay dhaleen. Marka xalaashu waa wax qalbigu maasha Allah uu ogol yahay. Qof kasta oo bili aadana markuu xaaraanta cunayo wuu ogyahay inaysan waxaani banaanayn, qalbigiisu wax unbuu ka diidayaa, si unbuu ta'siir ugu yeelaya waxaan inaysan sidii la rabay aysan ahayn, laakiin waan loo qabanaynin. Marka wixii aad hesho wanaagsanna, walaalkayga aan jeclahayo, wax ka baxso. Haba yaraata, yaraan ma jirto sadaqo, yaraan ma laha sadaqo, wax yaraan ah ma laha. Wixii aad hesho wax ka baxso. Weliba specially dumarka, waa inaan ogaanaa dadka dariska naga ah, ayadoo teenana hoos taalo oo murugtaadu ay meel kale jirto, maadaama aanan wadanka naga joogin, murugtaadu meel kale jiri kartaa. Maxaa yeelay kuwa dadka ugu dhow ayaa baahidooda kusoo gaaraysa, ayaana ku dhibaysaa, ma fahantay? Wax aad u dirto markaas aadan haysan, laakiin qofka kula dhow oo kuu dhow raashin haddaa haysato waxbaad ka siin kartaa, isagoo bisil iyo isagoo qayrin ah, labadaba waxaad ka siin kartaa, balse meel ma diri kartid kuwaas, ma fahanteen? Sadaqadu marka way kusii kala sokeeya, way kusii kala fiican tahay dadka ehelka ah iyo ma arkino. Waa saddexdii xaqdee. Dariskaaga saddex xaq ayuu kugu leeyahay la yiri. Markuu muslim yahay, darisna kula yahay, laba xaq ayuu kugu leeyahay. Markuu muslim yahay, daris kula yahay, ehel kula yahay, saddex buu kula leeyahay. Marka qofkii saddexda xaq kugu lahaa, sadaqadaad siidaahay saddex mar ayay xaqyada leedahay. Kii laba kugu lahay sidoo kii hal kugu lahay sidoo kale. Marka wixii aan helno aan Ilaahay darti u baxsano, wanaaggana aan isfarno. Wanaagga waa in la isfaraa, waa in xumaanta la iska reebaa, waa in la yidhaaha qofka bili-aadanka, "Niyahow ama gabar yahay, waxaan kuma wacnay, iska daa." Waa inaad dhihi kartaa, waa inaadan ka baqin. Waa in haddaad qofka xumaan ku aragto, yaa aad tiraa, "War waxaan iska daa." Waa in dabcigaaga ay ku beeran tahay in xumaanta aad reebi karto, amaba haddii aad aragto ay ku dhibayso. Aniga dhowr iyo toban sano ka hor yaa ayaa anigoo maaragta aanba garanaynin caqiidadaydu aysan qof waani markaas isiinaynin, ayaan maamo aada u weyn markaas oo iga weyn wax badan, ilmo dhashay oo hal cunug oo markaas haystay, Oon xijaabanaynin oo asturanaynin baan ku iri, maad asturatid dhowr mar. Markaasay adiga way igu jeesjeestay. Maalinkii dambe gabadhan saaxiibanahay bay la dhalatay oo marka oo iyadana markaas la qabay, laakiin aan ilma haysanay, la joogtay. Ilmaheedii iyo reerkeedii muqaadaraad dartii u burbureen naagtaas. Marka bay hoof bay meelaha isaga joogtaa oo reer iyo ilmakaa ma haysato, ilmihii waa laga watayo. Dhowr mar baan ku yiri, maad is asturtid oo maxaasaan u yeelaysaa? Xataa maalinta xanaaqay aan la yaaba iyadoo wax dhaqaysa bay dharka halkaas ku geysatay, boodyaha dhar bay dhaqaysay. Ninkii walaasheed qabay baa soo baxay. Markaasaan ta xanaaqaa waxaan iri, yacni waan isbedelay. Markaas waxaan ku iri, ninka miyaa idin wada qaba ayaan ku iri, maad ka xijaabatid camal. Markaasay igu tiri tartiib iyadoon iswaal, markaas miyuu laba nin, laba naag nin meher u wada qabtaa isku dhalatay? Maalin kalan haddana iyadoo sidii kale u qaawan ayaa irida ninkaas waxaan ku naa Ilaahay ka baq. Maalinkaa hadda eragay i tiri afkayga ma soo marin karo, inaan dembi ku galan ka baqayaa. Run ahaantii Ilaahay iyo anigaba maaragta dhibaatay noo geysatay. 3 saac ama 2 saac meelahaas ilaa duhurkan ooynay, waxaan la ooynayaan garan waay. Markii lagu yiri miyay ku dishay naagta, maxaa leeyahay, waxaan la ooyahan iri dhibkan Ilaahay usoo jiiday. Maxaa yeelay qof markaad Ilaahay ka yabtiro, qof Ilaahay caayo, adaga wax weyn dareemaya. Waxaa la rabaa marka walaalayaalow in xumaanta la reebo. Qofkii bini aadan ah oo wax garanayana iskaba nagaba sii fiican. Qofkii yacni war Ilaahay ka baq, waxaan sharci maayo xataa garna inuusan baqin. Balliquu canii walow aaya, hal aayadba haddaad garanayso qofkan u sheeg, war Ilaahay sidaanuu yiri, rasuulkuna sidaanuu yiri, sidaana kuma banaanee ka joog, inaad qofka dhigi kartaa, xumaanta aad reebi kartaa. Asxaabteeda waan idin salaamay, warka inaan sii badiyo ma doonayo. Waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay ha idinku ammaansado. Mashquulka adduunkana ah la iska yareeyo. Bishii Ramadaan aan ku jirnaa, warka tira waa la laban laabayaa. Hadduu ajir yahana laban laab, hadduu xumaan yahana sidoo kale. Wanaagga tasbiixda aan badino, astakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbartaan ku hayno maanta dhan meel walboo joogtaan insha Allah. Sidaa baan idin farayaa, nima yahow iyo gabdho yahow, ha liisoo dhaweeyo. Meeshan mardhow baan kusoo galay, waan ku cusubahay. Saas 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 baan ka codsanayaa iyo wax walbo wanaaga insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.